Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kula wacan daawadayaal, qodobada warkayga ugu doorka roon waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Puntland oo hambalyo ku aadan sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegtay maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee dalka u diray guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ubax lagu maamuusayo 58 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Ciidamo iyo calaf gaaray jiidda hore ee ciidanka difaaca gobolka Sool. Wararkan dibadda idinkaga haynana waxaa ka mid ah musharaxiinta doorashada Zimbabwe oo heshiis nabada wada yeelanaya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna warkii oo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo ku aadan 26-ka Juun u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolada waqooyiga Soomaaliya. Wariyahayaga Khadar Qaran Maxamed Faarax ayaa warkan inoo ambaqaadaysa.
26-ka Juun waxay bilow u tahay toddobaad shacabka Soomaaliyeed quluubtooda ku ah mid ku weyn, waana markii ugu horreysay ee calanka buluugga ah ee xidigta shanta geesle laga taago dhul Soomaaliyeed. 58 sano ayaa kasoo wareegatay xilligii heryada gumaysiga ay tuureen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi. Waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradooda oo ku beegnayd 1960-kii 26-ka Juun. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe warbaahinta kula hadlayey waxa uu 26-ka Juun awgeed ugu hambaliyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi, maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun. Wuxuuna madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maalintan ku tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed ay u tahay mid gaar u ah, islamarkaana Soomaalida looga baahan yahay in maalmaha xorriyadda ay ka horumariyaan wax kasta.
Waxaan maanta oo ah 26-kii Juun 2018 raba halkaan inaan uga diro hambalyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya, oo ah maalintii u horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago geyiga Soomaaliyeed, oo maanta ay kasoo wareegto 58 sano. Calankaas oo loo soo maray dhib badan, xorriyaddaas oo qarniyaal iyo sanado tiro badan ummadda Soomaaliyeed ee u hortay dhiig iyo dhacaan inay noqdaan dal xor ah, xorriyad taama hela, aayahooda ka tashada. Marka waxaan u dirayaa hambalyo meel walba ay joogaan dadkaasi. Waa maalintii u horreysay calan Soomaaliyeed laga taago geyga Soomaaliya saan sheegay. Waxaan rabaa inaan isxasuusino calanka maalintaas la taagay wuxuu ahaa calanka buluugga ah ee cirka u eg, ee dhexda ku leh xidigta shanta geesooda. Ma ahayn calan kale, kaas ayuu ahaa. Ee rabnaa inaan dadka u sheegno kuna baraarujino. Waxaan rajaynaynaa idanka Ilaahay waqti aan dheerayn in Soomaaliya isu timaado, midnimadeedii ay iyo wadajirkeedii ay dib ay isugu soo laabato, karaamadeedii iyo sharafteedii iyo dowladnimadeedii oo taama ay waqti ay dhow insha Allah dib u hesho ayaan rajaynayaa. Farxad ku ciida. Sanadka sanadkiisa kalena waxaan ku gaaraynaa wadajir iyo midnimo iyo Soomaalinimo dhaba insha Allah hadii Ilaah yiraahdo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale ugu hambaleeyey shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti 27-ka Juun oo iyana kasoo wareegatay 41 guuradii xilligii gumaystihii Faransiiska ay ka qaateen xorriyadda.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga hambalyeeyo shacabweynaha reer Jabuuti iyo madaxdooda iyo dowladooda oo berrito ay ku beegan tahay sanad guuradii 41aad ee dhalashadii xornimada ee walaalaheena dariska annahay ee Jabuuti ee Soomaaliyeed. Sidoo kale ayana waxaan u rajeynayaa horumar, waxaan u rajeynayaa barwaaqo, waxaan u rajeynayaa wanaag iyo wadajir iyo dabcan walaalaheen weeye ee cid kasta nooga sokeeya. Marka xiriir wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, horumar taam ah ayaan iyagana u rajeynayaa insha Allah. Waxaa iyana nagu soo foolle 1-da Luulyo, iyana waqtigeeda ayaanu ka hadli doona insha Allah haddii Ilaah yiraahdo bogaadinteeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul iyo khayr baa idin rajeynaya.
Maxamed, Puntland TV, Garowe.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay Taalada Daljirka Daahsoon, ubaxaas oo lagu maamuusay 58 guuradii kasoo wareegtay markii ay xorriyadda qaateen gobolada waqooyiga Soomaaliya. Waryahayaga Ciise Cabdi Ciise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Fagaaraha Daljirka Daahsoon ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ubaxa dhigay waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee dalka, saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Baambeyda oo si heer saraha loo soo agaasimay, wuxuuna ubax u dhigay Taalada Daljirka Daahsoon oo ah goob lagu xasuusto dadkii u soo halgamay dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la hadlay boqolaal dadweynaha oo isugu yimiday Daljirka Daahsoon, waxa uuna sheegay in xalay oo kale gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii aan qaadanay xorriyaddeenna, waa maalintii 26-kii Juune ee ka soo wareegtay 58 sano ka soo wareegtay sanad guuradii aan kaga xorownay gumaysigii Ingiriiska. Waa maalintii dadka Somaliland ama dadkeenna waqooyi ay heeryada gumaysiga iska tuureen. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa 58 sano kadib, waxaan taagannahay meel aan dib u eegi karno oo taariikhdeenna aan dib u fiirin karno oo aan wax badan ka baran karno waxa ay tahay xorriyadda, waxa ay tahay midnimada, waxa ay tahay qarannimada Soomaaliyeed. Kulligeen haddaan nahay Soomaali, meel kasta aan joognana waxaa naga saaran waajibaad, gaar ahaan annaga wuxuu naga saaran yahay waajibaad sidii aan ummadda naga dambaysa, jiilka naga dambeeya aan uga tegi lahayn taariikh. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Soomaaliya kulligeen, waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga Soomaaliya kulligeen. Waxaan loo baahan yahay wax walba aan samaynayno inaan ka fiirino wax naga haraaya oo legacy ah oo taariikh ah, si naloo tixraaco, kuwa naga dambeeya noo tixraacaan. Maanta aan joogno aan ka shaqaynayno wax wanaagsan.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay ka shaqeynayso midnimada iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed oo in badan kala maqneyday. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa ciidanka difaaca dowladda Puntland gaarsiiyey ciidan iyo calaf ay ugu talagaleen inay ka mid noqdaan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee soo celinta gobolka Sool. Warkani waxaa noo faahfaahinaysa wariyahayaga Bushra Cabdiweli Garaase.
Weli waxaa socda garab istaagga ciidanka difaaca dowladda Puntland. Maamulka degmada Taleex ayaa soo gaarsiiyey guddiga amniga Puntland ciidan iyo xoolo isugu jira ari iyo geel. Odayaasha degmada Taleex ayaa sheegay in ay ciidanka difaaca dowladda Puntland ay garab taagan yihiin, ciidankana ay ugu talagaleen inay qayb ka noqdaan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ciidankan aysan intaasi ku ekayn, ay qorsheynayaan sidii ay u keeni lahaayeen ciidan kale oo iyaguna qaybtooda qaadanaya sidii ay wax uga xoreyn lahaayeen gobolka Sool.
Waxaanu aan halkan ku wareejinaynaa ciidankaa idin hor jooga oo aanu ku wareejinayno guddida taakulaynta maamulka Puntland iyo xoolahaasoo geel iyo ariba leh oo ka yimid degmada Taleex. Xoolahani maaha xoolihii ugu horreeyey ee degmada ka yimaada. Waxaan u malaynaya waa xoolihii afraad miya kolleba sida degmada xoolaha ka yimi saan filayo. Ciidankanana ciidankii kawaad mahay, waa ciidankii afraad ee degmada ka yimaada. Waana dambeeyaanoo kuwo kalaa iman doona. Waana wadaynaa insha Allah inta hawshaasi jirto oo waanu wadi doonaa, kamana dheerin dee dhan kastaba ha noqotee deegaanka iyo hawsha meesha ka jirtaba. Waanu ku talagalshannahay insha Allah inaanu mar kasta wixii jira kaga qayb qaadanno talo iyo tamarba.
Guddiga amniga Puntland ayaa maamulka degmada Taleex kala wareegay ciidankan iyo xoolahan isugu jira ariga iyo geela, una mahadceliyey odayaasha iyo waxgaradka isu taagay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen difaaca dalka. Waxaana ay sheegeen in ay muhiim tahay in dhammaanteen aan ka qayb qaadano sidii aanu dib ugu xoreyn lahayn gobolka Sool.
Ciidan iyo calaf ka yimi Laasa Curdan, maantana ciidan iyo calaf ka yimi Taleexna waa jiray. Maantana ciidankii labaad iyo calafkii oo isugu jira ari iyo geel iyo ciidanka faraha badan aad ujeedaan ayaa degmada Taleex ka yimi. Kuwo cusub oo hadda ugu dambeysay gaari baa dhexda naga jabay ciidan waday, waa naga daba iman doonaan insha Allahu tacaala. Waana guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa, guul iyo gobonimo. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan markaa ku wareejinayaa guddiga taakulada iyo guddiga difaaca.
Ciidankan ka yimid degmada Taleex ayaa horay uga mid ahaa ciidanka jeegaanta ee maamulka Hargeysa, iyadoo lagu jiro xilligii dib loo xoreyn lahaa gobolka Sool ayay ciidankan gebi ahaanba isaga soo baxeen ciidanka jeegaanta, islamarkaasna ay toos uga mid noqdeen ciidanka difaaca dowladda Puntland. Isla maantaba ayay gaareen jiidaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka difaaca dowladda Puntland, waxaanay gudanayaan waajibaadkooda ciidannimo. Bushra Garaasi, warbaahinta dowladda, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa ka qayb galay kulan dhiirigelin oo ay u sameysay Ifraax Cabdinuur gabdhaha dhalinyarada ee ku nool magaalada Garoowe. Warkani waxaa noo faahfaahinaysa mar kale waryahayaga Bushra Cabdiweli.
Munaasabadan lagu dhiirigelinayay gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay brofesoro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Waxaana looga hadlayay sidii gabdhuhu ay qayb uga noqon lahaayeen siyaasadda dalka iyo weliba doorashooyinka 2019 Puntland. Dood dheer kadib waxaa la isku raacay in gabdhuhu xuquuqdooda la siiyo, qeybna ay ka noqdaan siyaasadda dalka iyo xilliga doorashooyinkana kuraasta loolanka ay imaan karaan. Mas-uuliyiintii madasha kasoo qayb gashay ayaa dhammaantood aragtidooda ku cabireen in gabdhuhu yihiin door wanaagsan oo u baahan dalka, markoodana ay qeybtooda qaadan karaan.
In la yidhaahdo 3 saac hadday reer leedahay, caruur leedahay, waa inay 3 saac kaliya shaqaysataa, lacagteedii oo kaamilana qaadataa. Markaas haweenkii sameeyeen, haweenkii way sameeyeen, waa sax bay yidhaaheen, saacado yar baan shaqaynaynaa, lacag badanna waan qaadanaynaa. Sababta waxaa yidhi hawshii gurigaa sugaysa oo 8 saac ka badan. In la yidhaahdo waxaan ku simaynaa saacado isla shaqeeya, lacag isla qaata, sinaan maaha. Waa sinaan laakiin cadaalad maaha.
Wiilashana waa hor yaalaan, hase ku danteeda gabdhaha way ka caqabad badan yihiin ragga marka loo eego. Waxaa suurtogeli karta reerka shanta gabdhood iyo shanta wiilo jooga in annagoo sooyaalka iyo dhaqankii hore ee Soomaalida ee aadka u adag ee la tibaaxayo in power la siiyo wiilka markay timaado shaqo bixinta. Waxaase oran karaa waa khalad weeye, aada iyo aad aad.
Haweenkayaga ayaa xuquuqdoodii sheeganin oo aan la imanin. Hadda baarlamanka markii la furhayey oo u horreyso la aasaasay, okaadii barnaamij waxaa lagu aasaasay gobol walbo, waxaa la yidhi shantii gobol ee u horreysay ee Mudug iyo Nugaal iyo Bari, Sanaag iyo Sool, waxaa lagu heshiiyey gobol walbowba keen hal xildhibaanad oo gabar ah. Waxaa la keenay haweenkii ugu sarreeyey oo Puntland.
Ifraax Cabdulaahi ayaa dhiirigelisay haweenka kasoo qaybgalay madasha, una sheegtay in wax kasta ay qabsan karaan, dadaal oo keliyana ay ku xiran tahay. Sidoo kale Ifraax ayaa sheegtay xilligii burburkii dalka in hooyooyin Soomaaliyeed ay ahaayeen dadkii kaalintooda qaatay ee loo baxsaday xilligii adkaa ee lasoo maray.
27 sano kabacdi oo dowladdeena Soomaaliya ay burburtay oo aanu samaysanay dowlad goboleedyo oo aynaan weli helin dowlad xoogan, in haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen dadkii loo baxsaday, inay ahaayeen hooyooyinka dariiqa fadhiyey ee qoraxda fadhiya ee caanaha ku gadaya ee qudaarta ku gadaya ee qaadka ku gadaya ee 8 saaca habeennimo laga yaabo inay ku dulwaato iyadoo qaad dul fadhida, iyadoo caano gadaysa, iyadoo sidoo kaleeto yaanyo dul fadhida, ama tuugo ku dilaysay, ama ayba halkaas hantideed iyo xoolaheeda lagu dhacayay, ayadoo weliba markaas rabta inay soo saarto dadka maanta muraayadda u ah dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Hadafkeeduna uu yahay si odaygeedii dhintay ama ilmaheedii agoomoobay ama odaygeedii hanti beelay ama odaygeedii naafoobay iyo carruurtiisii iyadana carruurteeda ah ay u soo saarto.
Ku-xigeenka duqa degmada Garowe ayaa sheegay in haweenka xuquuqdooda lagu xusay diinta Islaamka ayna muhiim tahay in ay helaan xuquuqdooda.
Sida haddaa loo sheegay gabadha cilmibaarista samaysay Ifraax waxay tidhi 75% meelahaas waa gaarayaan haddii maaragtay la fiiriyo. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa runtii Ilaahay waxa lagu mahadiye ah markaad hadda iskoolaadka aad fiiriso, hoose, dhexe, sare, jaamacadaha, dadka ugu badan oo ka faa'iidaysanaya waa haweenka weeye.
Waxaadna moodaa barnaamijkii hore oo in maarata dumarka wax la baro, muntafacooda in la bartay iyo faa'iida ay leeyihiin, sababta ay ku tahay hooyadu waa lafdhabarta bulshada ama aasaaska qoyska ama bulshada la yidhaahdaa. Waxay soo saaraysaa runtii jiil aad u qurux badan.
Bushra Garaasi, warbaahinta dowladda, Garowe.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay xaflad lagu weyneynayay 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Warkanina waxaa noo haya waryahayaga Cabdicasiis Xasan Macalin.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu xusaayay maalinta xorriyadda 26-ka Juun, markii gobolada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, waana 58 sano guuradii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi. Munaasabadan ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kasoo qayb galay qaar ka tirsan golaha wasiirada Hirshabeelle, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la xuso 26-ka Juun oo ah markii ay xornimada qaateen walaalaheena gobolada waqooyi.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh leh, waa maalintii muxuu heto ummadda Soomaaliyeed ay xurriyada heshay gobollada waqooyi. Maalintaana waa maalin qiimo nagu leh oo muxuu heto ummadda Soomaaliyeed ay soo noolaatay. Waxaan leeyahay tafaraariq wax ma tare, ummadda Soomaaliyeed midooba, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ha midoobaan.
Waddankan Soomaaliya uu ka taagmay, gobollada waqooyina ay xornimada qaateen, tii koonfureedna waa noo soo socotay iyo midowgeeda insha Allahu. Marka maanta waa maalin xusuus badan oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto in la qadariyo u baahan.
Salaan ka bacdi, maanta waxaan u dabaaldegaynaa 58 guuradii ka soo wareegtay maalintii calankii Ingiriiska gobollada waqooyi laga dejiyey ee ugu horrayso calan Soomaaliya la saaray. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaan soo maamusaynaa waa 58 guuradii 26-kii Juun ee ka soo wareegtay, waa 58 sano. Sidaa daraaddeed.
Dhinaca kale, xildhibaan Nuur Xaanshi, xildhibaan Daqare iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dheeraaday ka hadalka sida ay ku timid nabadda iyo xorriyadda maanta aan haysano.
Sidii u sheegeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo madaxda iga horreysay u sheegeen, waa maalinta calaamadaas le. Waxaan anigu un xusuustaa abwaankii Soomaaliyeed Cabdulaahi Suldaan Timcadde oo
Maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii maalintii calan Soomaaliya la saaro dalka Soomaaliya oo ka soo wareegay 58 sano. Haddaad dib u fiiriso 58 sano kadib dalka Soomaaliya muxuu ku sugan yahay?
Maanta waxaa farxad inoo ah 26-ka Juun oo ah maalintii calan Soomaaliyeed laga saaray, laga taagay ee carada tan Soomaaliya. Xafladdaas ayaan waxaan u hambalyaynaynaa.
Cabdicasiis Xasan Macalin Fulyare, Puntland TV, Jowhar.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warkii dunida ee telefishinka raadiyaha dowladda Puntland. Warar kale ayaa noo soo socda, hase ahaatee wararkii dibadda. Asxaabta siyaasadda iyo musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada ka dhacaysa dalka Zimbabwe ee bisha nagu soo aadan ayaa ka arrinsanaya siday u kala saxiixan lahaayeen heshiis nabad ah, maalmo uun kadib markii qarax uu ka dhacay isku soo bax siyaasadeed oo ay ku dhinteen laba qof, halka ku dhowaad 50 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dalkaasi ayaa si dirqiya kaga badbaaday qaraxaasi, balse madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku dhaawacmay. Musharaxiinta u tartamaya doorashada Zimbabwe ayaa heshiiska nabadda ku kala saxiixanaya magaalada caasimadda ee Harare, islamarkaana waxay ballan qaadeen inay ka dhabeeyaan si sharciga waafaqsan ay u xalin doonaan khilaafyadooda. Doorashada ka dhici doonta dalka Zimbabwe 30-ka bisha Julaay ayaa noqonaysa doorashadii ugu horreysay ee dalkaasi lagu qabto tan iyo intii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaas. Daawadayaal, intaasaa uga nimaano warkii dibadda. Haatanna magaalada Kismaayo. Munaasabad lagu weyneynaya 26-ka Juun ayaa lagu qabtay madaxtooyada magaaladaasi, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo shacabka qaybaheeda kala duwan. Warkaasina waxaa noo haya waryahayaga Maxamed Siciid Cadceed.
Iyadoo dadka Soomaaliyeed caadi ahaan ay ahaayeen dad jecel u dhaqdhaqaaqa xorriyadoonka ee ka jiray dalka, ayaa 1960kii waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqaasi. 26kii Juun 1960kii markii u horreysay waxaa suurtagal noqotay in dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Soomaaliyeed, kadib markii gumaystihii Ingiriiska u oggolaaday inuu xorriyadda siiyo gobolada waqooyi. Waxayna taasi dhacday saqdii dhexe habeennimadii 26kii Juun 1960kii fagaare ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu weyneynayay maalinkan qaaliga ah ayaa waxaa laga xusay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa maamulka, ururada haweenka, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka. Saacaddu marka ay istaagtay 12kii habeennimo ayaa waxaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo halkaasi cutubyo ka tirsan ciidanka ay salaan sharaf ku siiyeen calanka Soomaaliya. Madaxda iyo mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay madashani ayaa waxa ay ka hadleen qiimaha ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay maalinkan.
Calaa rasuulillah. Caawa oo bisha Juun ay 26-keeda tahay, waxaan iskugu nimid maalintii calanka la saaray ee waqooyi lagu saaray ayay ahayd calanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Republika Soomaaliya. Anaga saasaan aqaani jira calankan sharafta badan baan waqtigan usoo kacnay 6 saac habeenimo aan u taagannahay.
Marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba. Runtii waa maalintii calan Soomaaliyeed uu ka dulbabaday geyiga Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo ahayd 26-kii Juun 1960-kii.
Hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan maanta oo ay ku aadan caawa oo ku aadan sanad guuradii 1960-kii 26-kii Juun, habeenkii ugu horreeyey ee geyga Soomaaliyeed laga suray calan shan gees ah oo buluug ah oo tilmaamaya xornimadii ummadda Soomaaliyeed. Sharaf weyn ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Taasaan hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, hambalyo u dirayaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo gunaanuday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, oo khudbad dhinacyo badan taawanaysay halkaasi ka jeediyey.
Waxaa hadda la saaray calanka ummadda Soomaaliyeed. Saacadda waa 12-kii habeennimo. Calanka isaga ah 26-kii Juun ayaa laga saaray waddanka Soomaaliya. Markii ugu horreysa calan la saaray waaye. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaana ugu bishaaraynayaa in sanad guurida soo xigta ee soo socota inay farxad iyo nabad iyo amni iyo horumar iyo barwaaqo ay ku iidaan. Intaa kadib walaalayaal, calanka wuxuu leeyahay qiimo aad iyo aad u weyn. Xorriyad waa la helaa, laakiin waxay u baahan tahay in la hanto. Calankaas qiimaha le aan u jeedno dhiig badan baa loo huray si loo helo.
Maxamed Saacid Cadceed, raadiyaha iyo telefishinka Puntland, magaalada Kismaayo.
Ciidamada ammaanka degmada Qardho ayaa howlgal ay sameeyeen waxay kusoo qabqabteen maandooriye iyo dadka ganacsanayay. Wariyahayaga Yaxya Nuur Muumin ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Habeenadii lasoo dhaafay ayay ku raad joogeen ciidanka booliska magaalada Qardho qabashada maandooriyahan iyo raggii ka ganacsanayay. Taliyaha ciidanka booliska degmada Qardho, Abshir Maxamed Cabaas, ayaa warbaahinta ugu soo bandhigay saldhigga degmada Qardho, asigoo sheegay qabashada maandooriyahan oo ah nooca loo yaqaan xashiishka iyo raggii watay inay muddo ku raad joogeen, ugu dambeyntiina ay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan. Taliyaha saldhigga degmada Qardho, Abshir Maxamed Cabaas, waxa uu sheegay raggii lagu soo qabtay maandooriyahan inay u gudbiyeen maxkamadda darajada koowaad gobolka Karkaar, waxaana uu warbixin ka siiyey saxaafadan soo qabashada maandooriyahan iyo raggii gacanta ku hayay sida ay ugu suura gashay.
Waxaa magaalada waayadan kusoo qulqulayay oo xogo dheeriya naga soo gaareen in magaalada laga furay meelo goobo ganacsi lagaga ganacsanayo xashiish iyo waxyaalo kaloo la isku dardaray oo la qasqasay Oo ay cabayaan dhallinyaradu. Kadib markii ay badatay dhaqan celin, hooyo iyo aabba iska soconaya kuu imaanaya, waxay ku leeyihin caruurtii baan waxaan u baahannahay dhaqan celin. Maxaa ku aragteen carruurta dhaqan celinta ugu baahantihiin? Ciyaalkii iska ilmeynaya, ilaahoo adebeer ka waayanay, hurdo la'aan, guriga ay soo jiifsaneen, xilli dambe ay soconayaan, waxbarashada ay ka tageen, waalidkii ay ku afcelinayaan, naxariis darro, hurdo badan, firaashka aysan ka kacayn, 2 beri 48 saacadood ay hurdayaan. Ciladahaasaan usii fiirsanay markaanu aragnay oo dadku sidaas mataqaanaa ay noogu warrameen, xogaha ayna siiyeen, waxaanu samaynay dabagal ama dabagal baanu samaynay. Waxaanu soo ogaanay in shiishada tubaakada loo yaqaan ama shiishada loo yaqaan ee la cabo, oo dhallinyaradu maanta u badan tahay badi ay cabaan, in loogu daro xashiish, markaasna ka ilmaysiiya oo hadda macaankeeda markii tubaaka iyagu soo gatay cabaan uma dhadhanto, way baxayaan, waxay raadinayaan meeshii ay taallay shiishada ay ku cabeen oo macaanka ay ka heleen, marqaanka ay ka heleen, marqaanka ay ka heleen, shiishada ay ka helayaan. Marqaankaas waxa waaye tubaakadan gacanta aan ku hayo ayaa waxa loogu daraa xashiishkan. Waa kan xashiishka. Xashiishku wuxuu isugu jiraa dhowr nooc. Asagoo ceeriina waa kan, waa mirihii, waa ka ulihiisa, waa aragtaanin, waa isagoo ceeriina oon weli lagu samayn fertilization lagu samayn oo aan la gelin, laga dhigin budo powder laga dhigin oo kan lagu duubin. Waa ka markiisa hore. Markuu waa isku mid wey, labadan waa isku mid, waa kala daran yihiin. Marka kan laga dhigo ayaa waxaa loogu daraa, markii budadan laga dhigo ayaa waxaa loogu daraa bahashii ay ku cabayeen xashiishka, shiishada ay ku cabayeen dhalada baa loogu daraa. Bahashaan hadda arkaysaan ayada waxaa ku qoran Risla baa ku qoran, Risla Plus baa ku qoran iyo calaamadaas baa ka muuqato ku qoran, baaketkaasi ku jidhaa. Dadkaasi waxay ka wada yimaadeen qurbaha, qayb waxay ka timi Ingiriiska, Yurub bay ka yimaadeen, qayb waxay ka yimaadeen Africa. Dadkan waxaan kusoo qabanay. Marka waxaan leeyahay u digayaa cid alle iyo cidda lagu qabto iyadoo ka ganacsanaysa, waxaan ballan qaadaya Ilaahay hortii iyo shacabkayga uga ballan qaadaya inaanu geynayno sharciga lana tiigsanayno wax kastoo mataqaanaa xaqa u leeyahay inay maraan baan ballan qaadaya. Waxaan shacabka codsanaya sida hadda noola shaqeeyeen, waxaan leeyahay intii nala shaqaysay Ilaahay hortiisa ka helaysaan iyo aakhiro ayaad ka helaysaan. Waana ku mahadsantihiin, waan ku ammaanan tihiin shaqadii wanaagsan aad nala qabateen, aad baan idinku ammaanaya.
Ciidamada ammaanka magaalada Qardho ayaa howlgalla isdaba jooga ka wada gudaha magaalada Qardho, kuwaasoo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada Qardho. Yaxya Nuur Muumin, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Qardho.
Degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo uu dhigay xildhibaan Saadaq Warfaa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya ee laga doortay deegaanada Puntland. Kulanka xidhitaankana waxaa ka qayb galay maamulka degmada, ururka dhalinyarada iyo guddoonka ciyaaraha degmada. Tartankan oo bishii Ramadaan ka socday degmada ayaa waxaa ka qayb galay 16 kooxood, iyadoo ugu dambeyntii ay ku guulaysatay koox ku ciyaaraysa magaca madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Maxamed Cigaal oo ka mid ahaa guddigii tartanka waday ayaa ka warbixinaya heerarkii uu soo maray.
Kooxaha ka qayb qaatay koobka kan waxay ahaayeen 16 kooxood ayay ahaayeen. 16-ka kooxood oo loo qeybiyey afar kooxood oo koox walba ay ku jidho min afar. Halkaas marka waa kooxihii sida loo qeybiyey. Wareeggii ugu horreeyey wuxuu ahaa wareeggii kooxaha ay is arkahayeen. Koox walba ama gruub walba ku jira koox sida A, B, C iyo D waxay wada ciyaarayeen ciyaaro ay iska hor imanayeen afarta kooxda ah, halkaasoo koox walba ay yeelanaysay saddex game ama saddex ciyaarood. Waxaana laga qaadanayey labada kooxood ee ugu dhibca sarreysa. Wareegga haddii laga gudbay waxaa loo gooyey wareegga labaad. Wareegga labaadna wuxuu ahaa wareegga kala haridda ama wareegga bugbaxa waxa la yidhaahdo. Wareeggaasna waxaa soo haray sideed kooxoodoo ka mida 16-kii ayaa halkaas ku haray, sideed ka midana way soo baxeen. Sideedda kooxood ayaa waxay isugu aadeen si automatical hore loo qorsheeyey oo ahayd group A iyo group B ayaa isku aadaya labada kooxood ugu sarreysa mar kasta. Labada kooxood ugu sarreeya group A iyo group B waxay ku aadayeen si isweydaarsiga labada kooxood ee B ku soo baxa ee isla groupkaas A iyo B. Sida halka C iyo D na labada kooxood ugu sarreeya oo A kala qaata waxay ku aadi dooneen si isweydaarsiga labada kooxood ee B qaata ee labada wareeg ee labada kooxood. Wareegga haddii laga gudbay afar ka mid a sideeddii ayaa haray, waxaa soo haray afar. Afartii ayaa waxay isugu aadeen si nasiibis ah, maadaama aysan jirin kooxa ay ka yimaadeen hadda gaaro loo ictibaarinay iyo dhibco gaaro markaa la ictimaadinay iyadoo aysan jirin. Haddii dib laisugu celiyey kooxihii, haddana waxaa hadhay laba kooxoodoo ka mid ah. Ugu dambayntii waxaa soo hadhay laba kooxood baa soo haray. Labada kooxood baa finalka isugu yimid. Finalkii koobka maalinkii ama habeenkii 29aad waxaa isugu yimid labada kooxood ee Tawakal FC iyo Farmaajo FC. Gebagabadii iyo aakhirkiina waxaa koobkii ku guulaystay kooxda Farmaajo FC. Halkaasna waxaa uga hambalyeynaya kooxda Farmaajo Football Club.
Taliyaha ciidanka booliiska degmada Galdogob Farxaan Maxamed Cali oo kulanka xiritaanka ka hadlay ayaa dhalinyarada ku booriyey inay qayb ka noqdaan ciidanka qaranka ee la dhisayo.
Waxaan u hambalyanayaa xildhibaanka qaran ee Sadiiq Warfaa ee barnaamijkan u soo jeestay. Runtii waa xildhibaan keliya, runtii waa xildhibaanka keliya ee xaaladda arrimaha bulshada ka shaqeeyey ee heer federaal ee soo gaaray deegaankiisa, caawiyey dhallinyaradiisa. Keligiina maaha, booliiska xataa u labis. Booliis waxaa haysatee marya calas ah oo dhar kala kaana qaba. Booliiska wuxuu u keenay tooshashka amniga, wuxuu u keenay uniformkii, wuxuu u keenay kabihii, wuxuu ka soo bixiyey barnaamijka afurka ee Ramadaanka. Kooxda kale oo soo jeedata ee Farmaajo, reer Galdogob Farmaajo waa jecel yihiin, laakiin waxaa la rabaa ciidanka Qaranka Soomaaliyeed inaad ku wada biirtaan, maadaama Farmaajo taageerdhaan. Madaxweynaha maanta wuxuu u baahan yahay xoog buu u baahan yahay, dhalinyaro u baahan yahay, dhic cusub buu u baahan yahay si dalka loo badbaadiyo. Runtii banooniga keliya in lagu jeclaado maaha, waa in badbaadada waddanka lagu jeclaado oo dhalinyarada reer Galdogob booliiska isku qoraan, ciidanka qaranka isku qoraan, ee meel walba galaan baan rabi lahaa.
Kooxda ku ciyaaraysay magaca madaxweyne Farmaajo oo koobkan ku guuleysatay ayaa ugu dambeyntii koobka la guddoonsiiyey, iyadoo sidoo kale abaalmarino shaqsiya la guddoonsiiyey xidigihii tartanka ugu fiicnaa. Cabdisaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Garowe.
Daawadayaal, intaasaa kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaga soo gaaray. Intaana warka gabagabaynsa idin xasuusiyo qodobadii warkayga ugu doorka roonaa. Madaxweynaha dowladda Puntland oo hambalyo ku aadan sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegtay maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee dalka u diray guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ubax lagu maamuusayo 58 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Aniga Umkhar Cabdiweli Jaamaca ayaa warkayn la socodsiinayay. Anigii intii warkaygala qayb qaadatayba intaan warkan war lamida ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Alla.